Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa si rasmiya maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Sebtembar 2011-ka waxa uu shaacinayaa uuna shaaciyey ururada siyaasadda ee soo gudbiyey liiska musharaxiinta golayaasha degaanka ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Ururada siyaasaddu waa ay soo gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta uga qaybgalayay doorashooyinka 25-ka ka dhacaya saddexdaa degmo. Ururadu waxay u soo kala gudbiyeen, iyagoo ku mahadsan runtii dadaalkii ay sameeyeen, in siddeed urur ay u gudbiyeen Eyl iyo Ufayn, degmada Qardhana toddoba urur siyaasadeed ay u gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta oo dhammaystiran. Dabcan maalmaha soo socda ayaa liiskaasi iyo kala shaandhayntiisa iyo nidaamintiisa iyo sharciyiintiisu ay sii socon doonaan haddii ay raalli ka noqdo. Waxaanse jeclahay inaan anoo ku ammaanay ururada siyaasadda ee Puntland sida ay liiskaasi ugu dadaalan iyo soo gudbintiisa, inaan haddana halkan dadweynaha iyo iyagaba aan uga sheego sida ay u soo kala horreeyeen. Maalan Qardho oo kale waxaa u soo horgudbiyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Ifiye, afar urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Shaqaalaha ee Xogsatada ah. Eylna sidan ayay u kala soo horreeyeen ururadii liiska musharaxiinta soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, waxaa ku xigay urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xogsatada ah, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah iyo urur siyaasadeedka Ifiye. Ufaynna sidan ayay usoo kala horreeyeen ururadii siyaasadda ee soo gudbiyey liiskoodii musharaxiinta. Waxaa kow u soo hormariyey urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxaa xigay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal, Ifiye, Mideeye, Shaqaalaha, Horseed iyo Kaah. Sidaas ayaa ururadii ay u soo wada gudbiyeen liiskoodii musharaxiinta dadka uga qaybgalaya doorashada 25-ka Oktoobar sanadkan 2011-ka ka dhici doonta saddexdaas degmo haddii ay raalli ka noqdo. Waxaa kale oo shaqadantan runtii aad iyo aad wakhti soo qaadatay, iyagana aan uga mahad celinaynaa ururada siyaasadda iyo shaqaalaha, siiba guddoomiyaasha iyo xafiisyada ee guddiga TPEC saddexda degmo, oo iyaguna maaragtay si fiican u dadaalay inay hawshaasi ay ku soo dhammaystiranto wakhtigii loogu talagalay. Waxaan filayaa marka musharaxiintu hadda liisaskoodii aanu hayno oo ay soo gudbiyeen in dadku ay si fiican uga daalacan karaan oo aanu gelinayno haddii ay baraalli ka noqdo tafaasiisha oo dhan bogga internetka ee guddiga TPEC iyo Facebooka. Waxaa kaloo jeclaan lahaa munaasabadan inaan iyadana uga faa'iidaysto in aan halkan ka shaacinno isla maanta inaannu soo gebagabaynay kaararkii daabacaaddoodii dadkii iska diiwaangeliyey bartamihii sanadkan saddexda degmo oo doorashada 25-ka Oktoobar ka qaybgalaya, kaararkoodii oo dhammaystiran oo ah kuwan casriga ah oo jibka leh oo aan la been abuuri karinin oo aan dhammaystirnay, oo qof kasta oo isdiiwaan geliyey kaarkiisa uu diyaar yahay, uu daabacan yahay, xogtiisii iyo wixiisii oo dhammaystiranna ay ku yaalliin. Inaannu haddii eber raalli ka noqdo taasna maalmaha soo socda aanu degmooyinkii iyo goobihii codayntu ay ka dhici lahayd dadku ay iska diiwaangeliyeen inaanu u gudbinno haddii eber raalli ka noqdo.